Mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso, horaan usoo tartamay.
Afhayeenkii madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa shaaciyey inuu guud ahaanba iska casilay xilka afhayeennimo ee madaxtooyada Somaliland, isagoo sheegay inuu u sharaxan yahay aqalka wakiilada Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu xilkaasi u igmaday kuna aaminay muddadii 3da sana ahayd ee uu xilkaasi hayay. Waxaana afhayeenka madaxweynaha uu ku ammaanay inuu doorkiisii ka qaatay dhiirigelinta dhalinyarada, sida oo kalena uu mahad celiyey madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo oo uu sheegay inuu xilkii ugu horreeyey uu magacaabay.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii kasoo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan doorbiday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb galaa, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayay madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo i ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in maanta laga bilaabo si rasmiya uu sharaxan yahay aqalka wakiilada Somaliland, uuna doonayo shacabka gobolka Sanaag ee uu kasoo jeeda uu ku matalo aqalka wakiilada Somaliland ee dhowaan doorashadiisa la qabanayo.
Markii aan sahamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faaleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo gooday inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay digriito madaxweyne oo 3 digriitaabaa iiga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeege bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, si aan ugu soo dhiciyo xaqooda, uguna dadaalo in gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo.
Guud ahaanba murashaxiinta u taagan golayaasha deegaanka baarlamaanka Somaliland ayaa hore loogu wargeliyey xilal ay ka hayaan xukuumadda Somaliland ay iska casilaan muddo 90 cisho ka hor maalinta loo qoondeeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa xusid mudan in maalinkaasi ay si rasmiya ugu aadanayd maalinkii shalay ahayd ee bishu ahayd 2dii Maarij sannada 2021-ka. Muxsin Cabdilaahi, CBA, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.